الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، waxaan jecel lahay inaan isku baraarujinno maantana biidni illaahi tacaalaa addoonnimadeenna oo dhammaan aynu nahay addoommo Ilaahay laga rabo inay gutaan xaqii Rabbigood, oo addoonnimadu ay keenayso inuu addoonku xaqa Rabbigii guto. Haddana mid la mid ah xaqulcibaad, xaqullah inaad gudato, makhluuqaadka kale xaqiisa kalena aad ku tacadido, kuma anfacaysa iyaduna. Jannana kuma helaysid, naarna kagama fakanaysid. Labada xaq waa mutalaasimayn. Xaqullah inaad gudato, xaqulcibaad inaad gudato, labaduba waajib weeye, labadubana way isku xidhan yihiin. Allahna isku xidhay subxaanahu wa tacaala, oo labada xaqba waa amar xagga Rabbi ka yimid oo in la wada qaato lagama maarmaana. Mid haddaad ka tagto, amarka Ilaahay nin jabiyin baad noqonaysaa. Aayado badan iyo axaadiid badan iyo ayagoo weliba mutaqaarinayna labada xaq oo la xidhiidhiya hal aayad ama hal xadiid yaa in badan Qur-aankana ku soo arooray, sunnada nabigana sala allahu calayhi wasalama ayadana ku soo aroortay. Waa kanoo Ilaahay uu leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waaljaari dilqurbaa waaljaari aljunubi waalsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Bal fiiri xuquuqda sida loo xidhinhayo. Lambarka kow, addoon ma tahay? Haa. Awalka u horreeya maxaa lagaa rabaa? Wacbudu allah walaa tushrikuu bihi shay'a. Hadalhayska nabigu waa calayhi salaatu wasalaam, "Allaahu rabbii laa ushriku bihi shay'a," nabigu odhan jira calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Weliba zamanu aakhir baan joognaaye, zamanu aakhir baan joognaaye, towxiidka si gaara in loo badiyo aad bay lagama maarmaan u tahay. "Allaahu rabbii laa ushriku bihi shay'a," hadalhayska nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wacbudullah, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, Ilahay waxba ha la wadaajinin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Haye, kolkii la yidhi Alla caabud oo ha u shariig yeelin, maxaa la daba dhigay? Wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna oo samafalo, xaqooda ilaaliya. Sida ayaddii kale u tidhi: "An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Laguma daynin waalidiintii keliya, wabidilqurbaa, qaraabadana ayadana waad u ixsaan sameeyo, xidhiidhiya. Qaraabada haddii la xidhiidhin waayo, dee jannada magal, laa yadkhulu jannata qaatic. Dhinaca kale sooma aragtid? Dhinacii kalena baade markaas man wasala waay, markaas man wasalaki waay, markaas wasaltuhu, waan xidhiidhin Ilaahay uu lahaa qaraabadii. Waman qadacaki qadactuhu. Wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurbaa walyataama, agoontii, walmasaakiini, dadkii tabarta daraa, kulli xaqooda Ilahay waa ku wada qabanhaya. Waljaari dilqurbaa, dariskii kuu dhowaa, qaraabada kula ahaa, kula dhashay, ama gurigiisa uu kuu dhowaa, ama muslimka ahaa, tafaasiirtii kala dunay. Waljaari ljunubi, dariskii fogaa ee darisnimada mooyeen qaraabo kale waayo aan kula ahayn, ama ma ahee baade marka aan muslimka ahayn, ama ma ahe gurigiisubaade waxoogaa uu durugsanaa. Waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi, kii dhinaca waayo aad isku hayseen, dadkii wax wada baranhayay, zawjooyinkii, dad badan baa inta badan aad iyo aad baad markaa saaxiib hoose isu aheeba. Wabni sabiili, musaafiriintii oo dhan, mujtaaz iyo Ha ahaadaba de markaas munshi midkuu dooniba ha ahaadee, musaafiriintii, wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum, waxay gacantiinna ku jira dad iyo duunyaba. Dad hadda gacanteenna ku jira haalibba ma ahee, oo hadda addoon aan gacanteenna ku jira sida lagu helaaba adage, dad uun kale oo mas-uul aad ka tahay waa gaar eh, laakiin adduunyadii baa iyaduna meeshaa soo gelaysa. Dhammaan haddaada u ixsaan samaynin, ixsaanka Ilaahay ama mehe daacada Ilahay waxba ma qabanayso. Walidaa bay culimmadu u yidhaahdeen, hal digaaga oo xaafaddaada jooga ama hal bisad ah oo gurigaaga ku nool haddaad ixsaan u samayn weyd, muxsin ma noqonayso. Wallaahu yuxibu almuxsiniin marka la leeyahay kuma jirtid baa layidhi. Digaag xaafaddaada ku nool ama bisad xaafaddaada ku nool ixsaan haddaad u samayn weydid, ma soo gelaysid muxsiniinta la ammaanayo, ama Alla uu ka raadi noqdaa, ama camalkooda Ilaahay ma dayaco, ama Ilaahay wuu jecel yahay la odhanhayo in badan ka mid maaha layidhi. Marka addoonku koow labada xaq, xaqullah wa xaqulcibaad, inuu guto yaa saaran. Xaqa Ilaahay baana lagu horumarin marka u horraysay koowaad. Fadhi uma joogo addoonka daartan daarudunya. Mar hadduu joogo ruuxa muslimka ah, hadde ka kaafirka asagaa diiday, kulli way u wada taallay shaqadu eh, ruuxabade mukallafka ah fadhi uma jooga adduunka. Nabigeennu waa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: almu'minu yamuutu bicaraqi jabiinih. Mu'minku wuu geeriyoonhayaa suu dhididka saa isaga tirahaya dhafoorada. Oo waa maxay? Nasniyo uma joogo, in yaroo fursad yaroo qaaliya buu haystaa. Intan yare adduunyada wuxuu ku tabcadaa la rabaa inuu weligii daamiin abadan aakhara u dheefsado, meelaan laga dhiman haynin, meelaan laga gaboobaynin, meelaan laga guuraynin, meelaan isbedelaynin, dheeftaa daa'imka ah ama dhibkaa daa'imka ah. Marka dheeftii daa'imka ahayd meeshii lagu kasbanhayay waa halkan, waana muddo yaroo kooban, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano, 70 sano, intaa adoo haysta inaad intiiba markaa aanad weligaa dheef daa'imana la rabo inaad tabacdo. Ila fadhi ma joogo. Jannada lafteedu wax un laska muquran ma ahayne. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa bannaan, waa kii abuna Ibraahim salaamta inagu soo dhibay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey. Ummadaada, wiilkaygiiyow, ummadaada salaamiga sii gaarsii buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Salaamta hadda aan radina haddee ahay waayo markaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullahi Ibraahim iyo ambiyado dhanba kulliba, waayo markaas salaamta iyo waayo salaada Rabbi korkooda ha ahaato, ummadaada iga sii gaarsiiyo. Kadib ummadaada waxaad u sheegtaa baa layidhi jannadu inay tahay bannaan dhaga qiyacaan, inay tahay sibsib ah, talaalkeeduna uu yahay adkaarta subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar iyo waxay lamida wey. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala.
Marka haddaa la rabaa inaad tallaalato jannadii ood beertaa la rabaa, fadhi fadhi kuma joogo.
Wakii xadiidkii saxaynka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, mayd baa saa loo agmariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu fiiriyey, mustariixun wa mustaraaxun minhu buu nabigu calayhi salaam, mustariixun wa mustaraaxun minhu. Allah, mid nastay iyo mid laga nastay dheh. Saxaabadu: yaa rasuula Allah, ma almustariix wama almustaraaxu minhu? Rasuulow, muxuu yahay waay mustariix iyo mustaraaxu minhu? Haddaa la kala bixay ogo, haddaad labadii miduu noqone, haddaad fursaddii haysataaye mukallaftoo caqligii Ilaahay uu kuu kaamile, nicmadiisii baad Ilahay kuu dhammaystire. Nicmadan hadduuna Ilaahay ku siinin, ninkii ruuxa isagoo dhagala'aan iyo dhalaan isku darsada ama ku soo dhashay yaaba takliif baa xaggee laga heli lahaa? Ruuxan wuu dhashay, dhegama qabo, indhana male. Bal sidii wax loo maqashiin lahaa sheeg. Haddii waxaa la maqashiin lahaa dhegaba ma qabo, waxaa la tusoo loo sawir haddii la odhan indha ma qabo, see la dhihi lahaa? Waxa nicmada Ilaahay kugu sug rakibay iyo qalbigan iyo garashadan waa nicmo weyne oo qaali ahee waagii baryaba shukrigeeda lagaa rabe eh. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey: alcabdu asaalix, addoonka wanaagsan, yastariixu min tacabi addunyaa, wa fii bacdi riwaayat min nasabi addunyaa wa adaaha buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Addoonka wanaagsan cibaadaysan haya, xaqullaahi gudan haya, xaqul cibaadi gudan haya, addoonkaasi Wuxuu yidhi wuxuu ka nasan markay naftu ka baxdo dhibkii adduunyadu ka nasanaya, rafaadkeedii buu ka nasanaya. Maxaa yeelay siduu u leeyahay Allah baa meeshan kaa reebay, Allah baa waxaan kuu diiday, waxani waa ribe iska jir, waxani waa xaaraane iska jir, waxani kan weeye iska jir, Ilaahay baa kuu diray, salaad baa laguu diray, la imow soom baa laguu diray, la imow xaj baa laguu diray, la imow miskiinkan baa lagu yidhi u gargaar, agoonkan u gargaar baa lagu yidhi. Sidii awaamirta Rabbi ugu dadaal u leeyahay, yacnihii nawaahidana ka hadh u leeyahay, waa rafaad, maba nasan hayo. Almuuminu yamuutu bicraqi jabiinin, dhididka iska tiridii buu ku jiraa. Waa ruux rafaadsan, waxna iska ilaalin, waxna ku dadaalahaya, dhibkaasuu ku jiraa. Marka naftu markay ka baxda asagu xilligaasoo nacma hay, asaga oo aan yacnihii la gaarinba meel fogba, asagoo naftu ka bixin yay malaa'ikatu raxma ula soo degaysaa kafan cad oo jannadii ka soo qaaday, catar oo jannada la soo mariyey, yaa ilwareer yay ula soo degi baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naftu kama bixin ogow, adduunku ku soo rafaadi jiray, xuquuqdii buu soo gudan jiray, waaba loo soo diyaargaroobay. Naftiisaada uga baxdayba waa ruuxdiisii kafankii cajabta badnaabaa jannada laga keenay bay malaa'igtu iyo waxaynaysaa aclaa ciliyiin bay la aadaysaa. Kallaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun. Haddii waaba asagoo nafka bixi u horreeyeyba tartiib naftii looga qaadiyey, ruuxdii tan jasadkani dhex yaallana inagu maalmo qalina waa ku nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, qadimuunii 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 buu leh, wari hormariya, wari dedejiyahay. War maxaa ka horreeya? Alqabru rawdatun min riyaadi iljannati oo way markaas xufratun min xufari niiraani. Maxaa ka hor? Rawdatun min riyaadi iljannati baa ka horraysa ile, rawdatun min riyaadi iljannati baa ka horreey. Kol haddii baade marka sidaas qabrigii loogu sahlo oo su'aashii wanaagsanayd yacnihii baade marka jawaabteedii baade marka uu helo oo bas uu ku aado, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira, qabriga yusri uu kala kulmo, famaa bacdahu aysaru minhu buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Waxay ka dambeyn kasii fudud weligaa haluma jara. Marka alcabdu asaalixu yastariixu min nasabi dunya wa adaaha inaad noqotaa la rabaa. Marka adduunyada raaxa raaxe iyo nasiir nasiishasho iyo daaqdaaqid iyo waayo marka inaad iska sidii cid xor ah inaad isaga socoto lama rabo. Xor ma tihid, magacaagu muxuu yahay? Soo addoon ma tihid. Alcabdu saalixu nabigu yidhi ogow haddii cubuudiyo inaad ku sifowdaa la rabaa. Addoon maxay ahayd? Addoonku sayidkiisa inuu ka amar qaato wey. Meesha u diray marxaba, xaggan u gud marxaba, waxaan iska daa marxaba, saan buu addoon ku noqon karaa. Hadduu diido masaga addoona waaba xor, waaba laba nin isceshanaysay, addoonba meesha maaragtay addoonnimada meesha ka baxayse, addoonnimada meesha ka baxaysa. Marka kaasi waa mustariix buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hanaga yeelo kuwa mustariixiinta ah, adduunyada muddada yar ee kooban ay joogaan intay ka faa'iidaystaan xuquuqdii lagu lahay gudashadeeda, inay bade raaxada daa'imka ah, dheeftaa daa'imka ah ee weligeed soconaysa, inay bade markaas aan ehel u noqonno. Allah nagu arsuqo biidni illaahi tacaala. Ka kale mustaraaxu minhu wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waalcabdu alfaajir, addoonka faajirka ah, amar diidada sameeyey, Rabbi baade aan u hoggaansamin, xuquuqdii loo diray qaadan waayey, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Bal fiirsada nabigu xadiis saxaynka, addoonka faajirka ah waxaa ka nasan buu yidhi kolkuu naftu ka baxdo, inkaar qabaha la wada lahaayoo u dhibahayay, addoommihii baa ka nasan. Oo waa maxay waxa musiibo maanta na haysata? Musiibo waxa maanta na haysata, hadday colaa tahay, hadday abaar tahay, hadday baade marka cuqdad iyo isnac iyo khilaaf tahay, haddii baade marka cudurri iyo balaayo ay tahay, kulli waa fujarada innaga iyo fujuurka aan samayn hayno iyo dulmiga dhibka aan isku hayno weeye. Waayo markaas natiijadeedi wey, wax kale haba yaraatee maa. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Mas ina qaniine iyo abeese ina cunto iyo hangaralna ina qaniine iyo qodax ina muddi iyo sun ina dhibi iyo waxaasoo dhan lama arkeen haddana addoommo toosan ahaan lahayn. Dhibka aan isku hayno wey waxa aragtaan laisla wada bal ololi, aakhirana lagu halaagsamayo, adduunkana qax xagga celi, qolhelbaasnayn, kan dil, kan waxee, kan qax, cudurrada, balaayada. Weliba haddana Intuu Ilaahay inaga cafin baa kasii badan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Haddii laynoo wada qaban la waan halaagsami lahaynbe. Walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Ardada dusheeda waxbaba lagama tagan. Haddii dhibka aan samayn hayno saytaa Ilahay adduunka inoogu soo dedejin lahaa, innaga iska daaya, wax noolaada baan la arkayn. Kaada aljucalu an yamuuta waayo fii juxrihi bidunuubi ibni Aadam. Xarawaalwaalka ama bahalkan waayo saalada intuu ururiya sanka ku eryaad, qolaba say u taqaanaba, bahalkaasi godka uu ku jiro gaajo inuu ugu dhinto iyo oon iyo haraad yuu ku sigaa ama ugu dhiman dembiga innagu aan samaynay. Mid Soomaali aha wuxuu arkaa la yidhi meel ban ahoo duur ah oo aan haddee biyo waxba toon aan lahayn, ka dhow sagaar geed harsan buu arkaa layidhi. Maamahdo walle sagaaray waaba saas oon dhaan kuu maqnayn buu yidhi waali. Macnaha meeshanaad oon iyo haraad la harsanaysaa, wax kuu soo dhaaminaya ama kuu maqan biyana maba jiro. Waa dhibkeenne, sagaartu dembi ma gelina iyadu. Waa harsigaas, oonkaa, rafaadkaas kulli waa inaga un dembiga innaga inaga dhacayo, oo weliba una Ilaahay inoo wada qabanin ee wax badan Ilaahay xilmigiisa iyo markaas aan cafwigiisa aanu ku badbaadnay. Marka addoonka faajirka ah muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu, waddanka oo dhan wax aafaad dhacahay, kulli cudurro iyo balaayo iyo jin jaan oo dhan waa ruuxa faajirka ah waxaa ka dhacaya. Yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru, geedihii, waddawaabu, xayawaankii oo dhan. Macnaha tacmiim nabigu calayhi salaatu wasalaam kulli mukalaf iyo hayru mukalafba waa dhibka uu addoonka faajirkii baa uu geysanayo. Maxaa marka loo baahan yahay? Inaad noqoto adduunyada dhibkeeda midkii ka nasta, oodan noqonin midkii laga nasto. Markuu dhinto midka laga nasto inaadan noqonin yaa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Xuquuqdaa marka gudashadeeda si aad u noqotoba de mustariixun min nasabi dunya wa tacabiha. Waaga tusaale ahaan waaga berigeedaba inooga bilow. Addoonka maxaa loo baahan yahay? Bal maalin unbuu waagu kuu barya ka bilow, yacnihi meel inooga bilow. Saaka haddii Ilaahay waa nabada kuu bariyo oo fajarkiibaade marka saadiqa ahaa salaadii subax loo adimo, habeennimo iyo hiraabiyo ninkii istaagay salaatuleyl bal ka imow ilaan xil baa ku saarane inaad kacdo waajib bay kugu tahay. Maxaad ka bilaabi shaqadaada? Salaada subaxoo tukato, labadaa ragcadood ee kooban. Labadaa ninka tukada muxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam, fa huwa fii dimmati illaah, ballantii xaradii Ilaahay buu galay. Xaradimada Ilahay ha burinina, waa ku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ruux waayo marka labadii ragcadood ee subaxii u tukaday haddaad maanta dhibaatayso ama aad disho ama aad dhacdo, aduu dhiiggii erdigiisii ama dhiiggiisii ama mehe haddaad bannaysato, Ilaahay baad dagaalamaysaan, xarbi adiga Ilaahay baad markaas unba u diyaargaroow baa lagu yidhi. Marka fa huwa fii dimmatillah, labadii ragcadood buu tukaday. Labadaa ragcadood markuu tukado, ogow faradkii baad markaa xilkii iska ridi, ducayso oo fadaa'ishii iyo adkaartii baad salaada subax iyo salaadahaaba intaba aayar la imow. Addoonnimadaadii waayo markaas gudashadeedii. Waxaa ka mid ah nabigu sala Allahu calayhi wasalama oo sugnaatay salaada subax markuu tukada kadib, ilan adkaaru sabaxi walmasaa waa mashhuur, waad garanaysaan farabadnideedii. Waxaa ka mid ahaa adciyadoo nabigu akhrisan jiraa layidhi salaada subax markuu tukado kadib: Allaahumma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbala. Ducadaasi waxaa la yidhi ay tusaale u tahay shaqada waa dhayliga ahee maalin kasta ah qabashadii nabigu ishaariba calayhi salaatu wasalaam odhan jirayba: Allaahumma inii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabbala. Waagii baa kuu baryay, soo shaqa lama rabo? Ha, shaqaa la rabaa. Salaadiisi waxbaa tukatay, Alla bari shaqadaada maanta saad u bilaabi lahayd. Sida xadiidkii kale nabigu calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Wax alla waxay ku anfici addunya aakhira ku dadaal, dadaalkaagana ha cuskanina, Ilaahay gargaarso.
Hana daaline, shaqadu daa'im ha kuu noqoto, shaqadu daa'im ha kuu noqoto. Markaasaa nabig wuxuu uhi calayhi salatu wasalaam: "Allahuma innii asaluka cilman naafican." Yoomiyan cilmi inaad wax un siyaadsato waa qodobka koowaad ugu madluubsan. Fiiriya hadda, nabigu ducada intuu ibtida bilaabiddu ka bilaaba laga dareemi baa liyi ilaan waqul rabbi zidnii cilman, soo amar laguma siinin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yoomiyan inaad waxuun cilmi kororsataa la rabaa, fadhi kuuma joogo. Ilaa cibaadadaadiis iyo xuquuqda gudashadiis si kale kumama sugnaanayso inaad caalim noqoto mooyeen. Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Si aad uga mid noqoto marka yoom kasta wuxuu siyaasa xarfan, kelimatan, mas'alatan, fa akthar wuxuun. Allahuma inii as'aluka cilman naafica. Cilmigiina waa kala duwan yahay, nabigu waa qayday cilman naafican buu, cilmi wax anfaca. Waa ka yacnihii baada ruuxu daatadiisana baade marka uu ku anfaco oo ugu camalfalo, muslimiintana uu ku anfaco oo u gudbiyo, oo baatilka ka hor istaaga, xaqa baada u gargaarsado. Cilmiga naafica noocaas. Cilmiga khayru naafica waa kuu nabigu Ilahay ka magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min cilmin laa yanfac." Cilmi aan wax anfacaynin, afka unbu kaa jira maanta dhan, wuxuu sheegay Ilaahay kanuu yidhi, nabigu kanuu calayhi salaam, kumaba camal falahayaba. Wadaaddaa la ii sheegahayay yidhi baan maqlahay: "War hooy, fiirsada waayo markaas cilmigayga oo camalkayga waxba ha ka fiirsanin." War maxaan loo fiirsanhayn? Cilmigaagii hadduuna ku celinhaynin, ouna xaaraan kaa celinhaynin, oona dulmi kaa celinhaynin, oo qabyaaladii qurun una kaa reebaynin, cilmigaagu muntafac maba noqon karee, se u suurageli? Marka wadaad show haddee waxoogaa yar dhaqankiisiiyo loo yar bogi waayey, siyaasad iyo wuxuu dhex ordayba un adduun ilah iska dhex orday, xaggana caalimka kutubtii siduu u akhriyey, kolkuu cashir u soo fadhiista waxaa la yaabi wax afkiisa ka burqan, kolkii bannaanka u baxana uun caamad inuu ka mid yahay moodun fadhi kudiriyadii ummadda iska dhex ordaaya. Yaa hadda bushiga nin wale moogtahay, waxaa la yidhi cayriin cuna calooshiisu ka yacalul qabaabale. Nin walba moogtahay fulaxantii ma moogo, fulaxantii ma moogaa layidhi. Marka wuu isaga markaasaa wuxuu yidhi baa layidhi: "Hooy, cilmigayga waayo qaato oo cilmigayga baad marka fiirsado, waxba camalkayga ha u fiirfiirsanina." Waa loo fiirsanayaa, cilmi iyo camal ma kala maarmaan. Cilmigu wuxuu naafic ku noqon karaa inuu camalkii wanaagsanaa u wato yuu naafic ku noqon karaa. Hadduuna camalku la soconin, cilmigu naafic ma noqon karo. Cilmigaa naafica markaa waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu wax uun kororsado. Waxaa isoo gaadhaysay in masjidkanba laga bilaabi doono insha Allahu tacaala fiqhi. Waa meeshii, waa lambarkii koobaad. Cilmulfiqhi waa culumtabade markaas miideedii cibaado oo dhan iyo mucaamalaad ruuxaan fiqi lahayn maba ka ansixi karto. Marka in lagu dadaalo oo culumta la akhristo yoomiyan, aad ku tala gasho wuxuuna yaa siyaasad si aad u noqoto. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Hal mas'ala haddii aad maanta barato oo adoon ku camalfalin, fiiri hadda, hal mas'alaad baratay adoon ku camalfalin baad caawo dhimatay, ehelkeedii baa tahay. Hal darajo mas'alada haddaad ku hesho, darajada jannada baad waa ardada iyo samada intay isu jiraan 500 oo sano meesha loo socon lahaa. Inaad fudaysato marka ma ah. Marka insha Allahu tacaala markaasuu nabigu ka bilaabay maanta, ila mogta shaqaa la bilaabaya subaxi waagii barye kow: "Allaahumma inii as'aluka cilman naafican." Cilmi naafic, cilmi aad ku camalfashood Ilaahay ugu caabuddo, xuquuqdana aad ku ilaaliso, maalin kasta inaad koran daalib cilmi taha la rabaa. Ilaan kolkaad ama ha kuu hagaagto mas'aladan haba lagu aqriyo ama kitaabkan ha lagu aqriyo ama yaan lagu aqrin, mar haddaad niyada daalibulcilmi ka tahay oo weligaa cilmi inaad kororsato inaad ku tala gashan tahay, inama alacmaalu binniyaati wayo, ogow go'aankaas wuu ku anfacahayaa, go'aankaasi baad go'aankaasi wuu ku anfici. Sidaa darteed ilaan waa kii uu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu: "Wa ina almalaa'ikata tadacu ajnaxatiha wa lidaalibilcilmi ridan bima yasnac." Malaa'igtaaba saa adugu iska qashqash haddaad daalib cilmi tahay waaba kula sahlan tahay, laakiin malaa'igtaaba saa baallaha kugu dul wadaa lagu shaqadaa u socotay, shaqadaad haysa baad say u jeceshahay malaa'igtu. Hee, caalim baabad noqotay, ummaddii anfacahay oo cilmigiisii uu muntafic yahay. Koonkan oo dhan ba waxaa lagu yidhi wax alla wixii xayawaan oo dhan baaba adig kuu wardinhayo, kuu cibaadaysanayo. Oo waa maxay? Aad fiiri: "Astaqfir Allah lifulaan, allahuma اغfir lifulaan, allahuma اغfir." Quraanjada, daqsiga, adduunka xayawaan wixii joogo dhan, bad iyo berri oo le Ilaahayow hebel u dembi dhaaf.
Martabadu intay leegta culayska fiqi meesha aad masjid kaliya dhex fadhido, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah aad leedahay, inta kalluuna iyo inta qudhaanja iyo inta xayawaan adduunka joogta oo le Ilaahayow sheekh fulaan u dembi dhaaf, Ilaahu sheekh hebaal u dembi dhaaf, Ilaahu sheekh hebaal u naxariis. Bal laba martaba sidoo kale weyn u fiirso. Marka shaqada cilmiga waa meesha keliya lagu badbaadiye ood Alla ku aqoonsano, xuquuqda uu leeyahay qumaata ugu aqoonsane, yaan la fudaysanayn. Dheyli waa inay ku noqotaa sidaad u kororsan lahayd. Allahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan dayiban buu nabigu ku daray sala allahu calayhi wasalam. Iyo risqi baad markaa dayib ah, ilaan ruuxu waa bani aadam, kasab baa loo diray. Kulligeen masjid intaan iska soo wada fadhiisanno, inaanu iska wardino, unan iska fadhino, salaadaha tukanno, adkaarteenna akhriso, qur-aankeenna akhrisano, gaba waagaa dhice, waxay suurogeli mahayo in wax la cuno oo la cabo oo waayo markaas haddana koonkiibaad la camiro lasii socdo aado, kasabkii baa loo baahan yahay. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi. Ayadana meeshanaad joogtaa, kasab baa marka maanta loo baahan yahay. Kasabka marka nabiga calayhi salatu markii la weydiiyey adyabu ayul waayo marka kasbi adyab, camalu rajuli biyadihi wa baycin mabruur wa fii kulli baycin mabruur. Shaqadii, ganacsigii, beera qodashadii waa kasabyada ugu qaalisan wey kii nabiga sala allahu calayhi wasalam, kolkii laga yimaado jihaadkii waayo xaqa kolkii laga yimaado. Marka kasabka ilan asagana waxaa la naftaadii baa joogta, ehelkaagii, reerkaagii, waxaa laga yaabaa ummaddan baad inaad mas-uul ka tahay, inaad xaqoodii gudataa loo baahan yahay, waa lagu diray, see la yeeli? Marka kasabkii nabigu sala allahu calayhi wasalam, fattaquu llaha waajmiluu fi dalabi bal Ilaahay ka cabsada oo kasabka raadintiisa Ilaahay uga cabsadoo wanaajiyaa le. Seed yeeli marka? Waa inaad ku dadaasho waayo mar alla meeshii waayo kasabkii xalaasha aad ka heli lahayd, ilaa risqigaagii. Kolkuu nabigu yiri alayhi salatu wa risqan laguma daynina, dayiban buu yidhi. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Waxaan dayiban Ilahay ma aqbalo. Marka risqigii dayibka ahaa, risqigaagii waa laba, mid dayiba iyo mid khabiisa, mid walbana sidii dooni ha ahdee risqigaagii baad soo heli. Oo sidii fii cilmillaahi alazaliyi risqaagu ku ahaa, looxul maxfuudka siduu ku ahaa, uurka hooyada adoo ku jira sidiibaad marka lagu qoray oon isbeddel lahayn, risqigaagii baad raadsanaysaa. Waddo xalaala oo Alla raalli ka yahay oo wanaagsan haddaad ku raadiso, risqigaagii baad soo heli. Haddii waddo waayo markaas xaaraama aad ku raadiso, dulmi iyo dad la xado iyo dad la dhaco iyo ribo iyo been la sheego haddaad ku raadisana, risqigaagii baad soo heli. Shaqadii baad iska hadlaysa. Marna waxaadan lahayn inaad soo hesho waa habeenka xalaya tegey. Ruux kale risqigi inaad qaadato waa habeenka xalaya tegey. Risqigaaga inaad weydana waa habeenka xalaya tegey wey. Ee adigii ilan moog tahay, mukallaf baa tahay, muktasib baa tahay, shaqaa lagu diray, kasbaa lagu yidhi, fattaquu llaha waajmiluu fi dalabi baa lagu yidhi. Marka waddada qaadi adig u fiirsan. Marka risqaagii baad saaka soo heliya ka lahoo yaada haba fadhinine, laakiin waddadad kolli waddada toosan ee waayo markaa Rabbi kuu idmay ku kalla, risqaagii baad soo helaysaa, iska fadhi laguma dhihin. Markaasaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, allahuma inii as'aluka cilman naafican wa risqan ayiban. Risqi ayiba oo xalaala oo waddadii xalaasheed loo maray baan Ilaah ku weydiisanaya. Waa shaqadii baad marka dheer moog tahay, waa camalan mutaqabalan nabigu ku khatima calayhi salaatu wasalaam. Cilmi haddaad raadsanaysa, kasab haddaad raadsanaysa, intuba shaqooyinka aad qabanayso waxaasoo dhan inuu Ilaahay kaa aqbalay ku xidhantahay. Inamaa yataqabalu allaahu min almuttaqiin. Waa tii xadiid kale nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, ixris calaa maa yanfacuk. Waay waa kuu baryay soomaali, waxa ku anfacaya ku dadaal, laakiin dadaalkaaga marna ha itikaalan, marna dadaalkaaga ha cuskanin. Wastacin billaahi buu nabigu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna baad la gargaarso, walaa tacjaz, ha daalin. Shalay baan hongoobay ha dhihin. Weligaa shaqada wanaagsan wadun wadun wadun. Axabu alacmaali ila Allaahi maa daawama saaxibuhu wain qalla. Weligaa shaqada wad. Kol salaadaadii subax tukatid, Ilaahay bar, Ilaahayow maanta shaqadaa ii fuday, berrina sidoo kale baad odhanay mogta ii fudayd. Bal adkaaru sabax walmasaa, ila inta badan shaqadii ilan mogtahay shaqada dhayliga ah maalin walba ah, waa kan adkaaru sabax walmasaa waxa loo sameeyey ka mid tahay adduunyadaadii aakhiradaadii labadaba ilaalinteedii wey. Ila hadda kolkuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waayo markaas ninkii yidhaahda saddex jeer.
Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, lam yaduruhu shay. Diintaadii baa ku nabad. Ma wax la haltagayn karaa marka? Bal kelimadu intay laegtahay u fiirsa, yarideeda, koobnideeda, saddex jeerun dheh. Xadiidkii kale iyaduna, xadiidkii kale: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi اsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Kadalik wax dhibi kara ma jiraan, xataa cudurkadiisa kuma soo boodahay. Xadiidka ilan laba xadiidkan waa kuwii saxaynkee. Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan waa kii aabbihii ka soo tabin jiray. Marka isla xadiidka Saxiix Muslim riwaayada wuxuu yidhi, waxaa arkay markaa dulaabtii raggii baadle muxadidiinta qaar ka mid ah yaa wuxuu arkay de sheekhii oo yacnihii baadle markaas xadiidka tabinhayay oo faarij ku dhaco, yani barbar qalala. Wuxuu arkay marka daalibkii oo fiira u fiirsan xadiidku ila moogtahay: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismih shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Magaca Ilaahay baan cuskan hayaa, aan isku dayrahayaa, aan isku waayo markaas asaga aan isku tiirinhayaa. Alladii laa yaduru maca smih, magaciisa marka la cuskado uusan dhibi karin, shayun fi lardi walaa fi اsamaa wahuwa samiicu alcaliim. Markuu ninkiisaa yidhaahda, xataa cudur kadiisa kuma dhaco, balaayo o dhan wax ku dhaca ma jiraan. Sheekhiioo haddana wuxuu arkay barbar qallalan kanoo dhow werigu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan hadda u soo qaadanhayaa waa meelo khatarahe, wuxuu yidhi inuu cudurkan igu dhacay ma aragtaa? Macnaha ilan waxaa soo degdegi, sheekhu hadduu isagu akhrisan jiray, muxuu cudurku u dhaco la qallalay? Wuxuu yidhi, galabkii dhibkan i gaadhay way iga cadheeyeen buu yidhi. Masaladaan rabaaba tana faa'ida leh, kolkay iga cadheeyeen adkaartii baan iloobay, markaasuu habeenkii igu dhacay. Iska jira. Marka meeshaas waxaan u baraarujinhayaa, in badan baan aragnay adoo adkaartaada akhrisan lahaa, adoo xirsa xidhan lahaa, adoo waardiyahaaga samayn lahaa, kuun baa ku iman. Kolkaa salaada ka baxdo, tusaale ahaan, waxaa fiican waqti muxadad inaad u samaysato adkaaru sabax wal masaa. Waa adkaarta noloshaadii adduun iyo aakharaba aad isku xifdinaysa wey, oo caafimaad iyo jaho walba iyo adigabaade markaas xagga diintaada iyo xagga dunyawigiiba waa xifdin iyo moogtahay Ilaahay dayrkiisood gelayso, arrin sahlan ma ah. Adkaartaa marka waqti inaad u samaysato, sida salaada aad ugu dadaali oo kale camal aad ugu dadaasho. Tusaale ahaan, haddaad bacda salaati subxi wa bacda salaati almaqrib haddaad ka dhigato, ilan ka horba waad samayn kartaae, waay markaas waa dhag, laakiin inaad waqti muxadada. Marka tusaale ahaan bacda salaati subxi baad samayn jirtay sooma adkaaru sabax, kubaa kuu iman, hadal baa lagu warin ama waa laga xanaajin, bad baa lagu furi. Kolkaas aad adkaarta akhrisan lahaydba kubaa intuu kuu yimaado baa balaayo kugu tallaali, waa lagu mashquuliyey, way ku ilowsiinayaan. Qac awlaadaadii ilowdeemo waayo markaas musiibadii iyo kadadii iyo wixii dhanba waa iman lahaa, foodayba kaa maleegahayaan. Marka waa in laga digtoonaaday u baahan yihin. Kadalika bacda salaati almaqribi ayadana saasoo kale inaad heegan u ahaato oo kolkiiba culimadan arki jiray waaweyn oo ajilada, Allahu naxariista, raggii tegey qaar ka mida waaweynaa, kolkii salaada maqrib laga baxo yacni dad cusub iyo wax yimaadaan, 5 daqiiqo bal in yar ukaadiyo haddaan xirsi xidhanne waa lagu mashquulin. Ogow, salaad subax marka laga baxo, salaaddii ama la ducaysta la waxay ukaadiya hadda, ilaa sheeki iyo hadal iyo xaaji wuxun baa la bilaabi soo maa. Ukaadiya hadda 5 daqiiqo aan xirsi xidhan, adkaartayna aan akhrisanay, waxaa kaloo dhan gadaal marmariya aynu adkaarta, ilaa xaradii baad gelaysaa. Oo waa maxay? Hal mar haddaad tidhahayd sayidul istikfaar, hal mar haddaad tidhahayd allahuma anta Rabbii aroorti bacda salaat subx, allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa Abuu bidenbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Hal mar baad tidhi, maalinka haddaad dhimatay ahlujanna tahay nabigu calayh salaatu wasalaam. Ma ciyaar baa marka? Bal shaqadu intay la eg tahay iyo waxaad ku heli intuu leegi u fiirso. Ma arrintaasa la beerdarayn karaa? Galabkii haddaad tidhahdana kadalika, habeenkii haddaad dhimato ahlu janna tahay, ima habeenin baad dhiman, maalin baad dhiman. Ee wakaab waa adkaarta, bal fiiri yarideed iyo waxay leedahay. Tan kale, ilaa 360 xubnood baad lahayd oo maalin walba shukrigoodii mahadnaqoodii lagaa rabay. Hal mar haddaad tidhaahid, waa bacda salaati subx ama isla waqtiga gelinka hore haddaad tidhaahid markaas allahuma ma asbaxa bi min nicma aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka shukr. War bal yareeda fiiriye, faqad addaa shukra dalika alyowm, nabigu alayh salatu wasalaam. Intaa ninka yidhahda hal mar maalinkaa mahadnaqi Ilaahay uu ka rabay oo dhan waa gutay. Bal intay laegtaa fiir. Bacd almaqribna aayar dheh allahuma ma amsaa bi min nicma aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka shukr, faqad addaa shukra tilka alleyla. Habeenkaa shukrigeedii waa gutaa lay.
Marka inaad kolkaas salaadaadii subax tukatid, Ilaah saa aad u baridid, adkaartii aad akhrisatid, haddaad foofayso wadda way xalaala aad ku foofto, risqigaagii waad soo heli, maalinkaa waad dayran tahay, xayndaabkii Ilaahay baad gashay, haddaad dhimato ehlu jannaa tahay. Ta kale waad markaa khalqigii, dhibkii, makhluuqaadkii waxoo dhan soo ma aragtid, adkaartani way kaa dayr bay kaaga taal wey oo kulli waa ka saxaabigii intuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allaahi, xalay waan seexan waay. Oo maxaa kugu dhacay? Hangarana ay qaninay bu aleelaale dabaqallooc waayo wax la yidhaahdaba yaa i qaninay buuri. Haddaad odhan lahayd bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fil ardi, saddex jeer kuma dhibeen baa leeyi waba kaaba. Xaggii maadigiina wuu ku anficay, xaggii diinigii, aakhiradaadii, adduunkii, labadaba adkaarta way ku anfacaysaa, soo ma aragti? Marka waagu markuu kuu baryo, xaqullaahi ku kalla, salaaddii subax tuko, waayo adkaartaada akhriso, waayo marka xaqa aadamigana kadaalika ilan ma soo koobi karee. Xaqullaahi waad garanaysaane, waayo arkaantii iyo cibaadaadkii iyo salaadiiyo soomkii waxoo dhan yacnihii baade marka tusaale ahaan umbaan uga jeednaae, waayo ma soo koobi karee. Xuquuqdii Ilaahay inaad gudato ku talagal. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahu Rabbigay baa tahay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Waxaa go'aaniga ah inaan addoon ku ahaado, meeshaad ii dirta aan u dirsanaado, meeshaad iga reebto aan ka harsanaado baan diyaar u ahay. Kadib haddaad simbarraxata waad un toobad keeni, dhib ma leh. Go'aankaa qaado, ku dhaqaaq. Kolkaad go'aankaa qaadatood Ilaahay addoonnimadiisa aad go'aansatood ku tallaabo qaaddo, makhluuqaadkan khalqigan yanyanka ah oo hareerahaaga ah oo nooc walba leh, oo aadami leh, oo xayawaankaa kale leh, nooc walba leh, kulli haddana inaad ilaaliso waa waajib haddana ku saaran, waajib ku saaran wey. Haddaada xuquuqdooda ilaalinin, markaa xaqii Ilaahayaad ilaalinaysa haba yaraatee ma midho dhalahay, wax nacfi oo ka iman haba yaraatee ma jiraan. Maxaa yeele labadaba Ilahay baa kuu diray. Ila hadda fiir, kolka la yidhi wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan, bilcagsi fiir hadda marka akbarulkabaa'ir muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kabaa'irta ugu waaweyn, dunuubtu kale waaweyna, kuwa khatarta ugu sii waaweyn, kolkii la yidhi alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Soo aragtid cuquuq lwaalidayn fiiri baad markaas waaba dembi la galo waxyaalihii ugu waaweynaa yaa laga mid dhigay. Haye, jannadii kuwii la yidhi waad markaa dadkaa aragtida ee masaakiinta ee dariskaaga hareerahaaga kulliba yaa waa ki nabigu calayhi salaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Yaa rasuul Allaahiyo, wa aya kasaabaad dhaarta adigu celceliseen iimaanka aan yeelanhaynin? Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Iimaankaagii maxmuu qabanhaya? Ninka dariskiisu uu ka aamin noqon waaye dhibkiisa asagii reerkiisa, wallahi inuusan mu'min ahayn bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayinka barkoodna, riwaayada Saxiix Muslim, laa yadkhulu ljannata, janno maba gelahayo, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Ninka dhibkiisa dariskiisu aynan ka aamin noqon haynin janno maba gelahayaa layidhi, janno maba gelahayo. Qaraabadaadii iyo kullina laa yadkhulu ljannata qaadicu raxim. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum. Xuquuqdaas bani aadamka iyo xayawaanka kaleba ilaa waad garanaysaane qisooyinkii iyo axaadiitii wada mashhuurka ahaa inay baad marka gabadhi yaanyuur ay ku naar gashay, gabadh kalena oo weliba gabadh xun ahayd oo dhaqan xumayd ay ku janno gashay. Bal fiiri adigu, xayawaanka ugu liliitay eygu, so xayawaankii aqsa waa ugu liliitay maaha eygu. Oo waa maxay ey hadda inaad iska dhaqato ood aayar adiga oo baad markaa beerna ku ilaashanaynin, xoolana uusan kuu raacaynin, eygu inaad iska dhaqato maalinkiiba buur ajiraa kaa nusqaami baa. Macnaa inaad dhaqato nijaasadiisii iyo wixii loo yidhi weelku afka geliyo, waayo waa in 7 jeer la dhaqo, iyo wixii loo yidhi malaa'igii meel koox ay la joogo umaba soo dhawaato ama guri ay ku jiro maba soo gasho malaa'ikaturaxma, wayba iskaga cararaysaa malaa'igtu, ilaan dhibkaasu eygu qabaa. Eygii noocaas ahaa waad garanaysaan xadiidkii saxiixkii mashhuurka ahaa, gabadh intay aayar timid, weliba zaaniyad ahayd oo dhaqan xumayd, intay aayar timid ceel oo iyadoo omanay ka cabtay, kolkay ka soo cabtay ceelkii baad ay aragtay ey, waayo marka ceelka korkiisii baad markaa waayo rayskii baad markaa iyo dacdii leefleefaayo, Allah oonkii ihaye oo kala haye ogo, oo inta ceelka gashay ayar soo waraabisay. Fiir, zaaniyad bayd ogow, baa Ilaahay baad ugu dambi dhaafay oo janno ku gashaan. Bal ad u fiirsada, jannay ku gashaa layidhi. Waa ay u ixsaan samaysay, hal mar ay waraabisay isagoo oomana.
Maxaad u malayn mu'miniintii kale iyo dadkii Ilahay u cibaadaysanaya? Maxaad u malayn? Inkastoo dacaamkaaga iyo wanaaggaaga, ixsaankaaga lagula dadaalo dadka Ilahay u cibaadaysanaya. Laa tusaaxib ila mu'mina walaa yaakul dacaamaka ila taqiyu, nabigula calayh salaatu wasalaam. Ninaad og tahay inuu waada markaa islaamkii dhibi, inuusan salaad ku tukan haynin, inuu xumaan la aadi, inaad cunsiisood cabsiiso ay sax ma ah. Ilaan xumaanteed ugu gargaari bay noqonaysaa, cisyaankaad ugu gargaari. Ee dadka baada Ilaahay ku caabudi oo luqmad haddaad maanta siiso ugu cibaadaysan Allah yaa macaanaad kula sii dadaasho. Hadda xayawaanka kale iyagu waaba iska caadi oo hayru mukalafka ah, marnaba cisyaan lamayna aadayn ayagu. Marka masaakiintii gabadhii kaleetana waa tii oo haddee bisad ay xidhay, bisad ay xidhay oo waada marka aynan cuntana siinin, way cabitaanna si ayna sii daynin, oo siday ku dhimatay waa kay way u naargashay nabigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Fii hiratin rabadadha, yaanyuur bisad ay xidhay bay naar u gashay. Marka xayawaanka waayo markaas ilaalintoodu waa ka hadda fiiri kolka la yidhi wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. U tartama makfirada rabbi iyo jannada oo mutaqiinta loo diyaariyey. Waa kuwa mutaqiinta? Fiiri makhluuqaadka inta aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Fiiri makhluuqaadka mutaqiinta jannada loo diyaariyey, dad yahu u tartamaaley. Mutaqiinta jannada loo diyaariyey Ilaahay iyo ridlihiisa waa kuwee? Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldaraa'i, waa kuwa bixiya xaaladda barwaaqada iyo ladnaanta iyo xaaladda shidada iyo dhibka iyo waxyaraanta, labadaba wax bixiya si walba. Ilaa muminku asagu cajaban liamri lmu'mini buu asaga weligiiba aha moogtahay. Muminku weligii dhaqankiisu waa si walba kuraane, muminka si walba kuraana la yidhahda. Haddii dhibaato ay la kulanto Ilaahay buu ku samri, waayo markaas Ilaahay baa ka jirta. Haddii baa la wanaag uu la kulmo Ilaahay buu ku shukrin, Ilaahay baa wada markaas waayo ka thawaabinaya si walba kuroone. Fi saraa'i wadaraa'i bixinay. Waalkaadimiina alghayd, kuwa cadhada baadle markaas ma aragti, kuwa cadhada liqa bani aadamkii dhibkiisi. Ilan moogtahay kolka lagu leeyahay waljaari dilqurba waljaari ama dariska ilaalin, saddex xuquuqdii, saddex dariska ilaalintiisii koow iyo waalid iyo waladba kulliba intaba xuquuqda khalqiga ilaalintoodii koow waxay xaq kuu leh oo inaad taakulayso ama dheeftaadii ama inaad xidhiis u baahan inaad gaarsiiso. Laba horta lambar kow dhibkaaga inaad ka haysataa, lambarka kow dheeftaa dambayso. Lambarka kow khalqiga waa inaad dhibkaaga ka hanato. Dhibkaaga haddaan laga lamadgelin dheeftaadu wax tari mayso. Sideedaba kulli waa inaad dhibkaaga horta ka hanato, waayo markaa khalqiga. Laba, intii dheefteedu aad gaarsiin karto oo waajib ay kugu tahay laga maarmaa inaad dheeftaada gaarsiiso. Saddex, dhibkooda inaad u dulqaadan karto. Haddaadan dhibkaadan u dulqaadanin, waa meesha Soomaalidu yidhahdaan ninkii gardarradiida asagaa gardaran oo kale. Inaad dulqaadataa la rabaa. Xilmiga Ilahay baan innaguba ku nool lahay, xilmiga Ilahay baan ku nool lahay, cafwiga Ilaahay baan ku nool lahay. Saad janno iyo ridlo u hesho inaad waa cafidaa la rabaa, inaad dulqaadataa la rabaa. Waalkaadimiina alghayda, waayo marka kuwa cadhadooda liqa ayagoo fulin kara dadkaa dartii baa lama Ilaah dartii isu celiya. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya ayagoo ka aragoosan kara. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Ilahay waa jecelya kuwa samafalaa ilahay jecelya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Marka waxaa idinka soo wadaa muttaqiinta jannada loo diyaariyey ee xuquuqda gudanhaya intooda badan sooma aragtid sifaadka ay leeyihiin makhluuqaadka wanaagay ula dhaqmahayeen, miday wax siiyaan, miday iska cafiyaan, miday cadhada waxeeyaan, waa kuwa wada marka yacnihi qaabka u dhaqma makhluuqaadka. Bal iska daa ashkhaase, cumuum. Waa kii nabigu laha xadiiskiisa calayh salaatu wasalaam: ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna fii shajaratin qatacahaa. Bal iska badaa shaksi gaar iyo dad gaar ahee, waxaan arkay nabigu sala allahu calayhi wasalama nin jannada dhexdeesa isaga gedgadoon oo jannada dhexdeeda iska soo socdo oo jannada dhexdeeda iska tuuxa tuuxaynhay, geed muslimiinta dadka dhiba Oo waddada dhexdeeda ku yaalla uu ka gooye keliya. Innaguna waxaa laga yaabaa lafaha wasaqda, waayo xabadka mooska cuna qubkiisii inaan jidka ku soo tuur. Badle dhibka muslimiinta meesha laga ilaaliyo fiiri. Muslimiinta yaynan dhibin hal laana ama hal qodaxa ama hal laf ah oo jidka uga qaaday, muslimiinta yaynan dhibin darteed buu janno ku galaali. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna, wax kale lama sheegin, sabab kale lama sheego. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna fii shajaratin, bisababi shajaratin qadacaha, uu gooyey baad markaa muslimiinta si aynan u dhibin darteed. Marka muslimiinta inaad anfacdo, weliba khalqiga anfacdo, axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas, soo mahayn? Inaad ku sifowdaa la rabo. Baaraka Allahu fiikum. Marka xaqullaahi gudashadeeda iyo xaqul aadami gudashadiisa wax meel lagu koobi kara ma aha. Ujeeddadan ka rabna marka maxay tahay? Inaad ku tala gasho, warsaaka waagi waa ii baryey, xaqullaahi maxaa igu aadan, faradkii say u kala ahamsan tahay cibaadadu u kala hormari, ku talagal baad addoon Ilahay baad xaqiisa inaad gudato. War addoommaha Ilaahay muxuu xaqoodu igu waajibay? Maxaa xaq igu leh? Maxaan wax u tari karaa? Adi laftaa dantaadu marka ceebi ku noqoto, ku waxaa la fiiriyaa aad dantiisa gudi karto kaa miskiinsan. Kolkii arrimaha kugu adkaato, ilan soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi? Soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, xawaa'ij baa kugu adkaatay, waad meel marin la'dahay, ku miskiinahoo kale oo asagana xaajadiisu ay ku adag tahay, laakiin xaajadiisa adi ay kuu sahlan tahay, xaajadiisa u gud, taada Ilaahay baa kuu gudahaye. Waa arrin laba dheefla, kiina anfacday, adiguna is anfacday. Sida sadaqada oo kale laba dheefle weeye. Markaad waalidkaa u bixiso, Ilaahu hooyaday sii gaarsii, Ilaahu aabbahay sii gaarsii, ama cibaadaadkii kolkaad baada waalidka, waa laba dheefle, ayagiina way anfici, adigana way ku anfici. Halkiiba de 1000 eed dhiibtay ood waalidkaa ula niyootay, adiga wuu ku anfacay oo nin sadaqa la baxaa tahay, nin waalidkii baari u sameeyaa tahay, asagiina wuu anficiyo, ruux sadaqadii la baxay oo kale noqonaya. Tanaan kusoo gabagabayna ilan marka heerkaas nacfiga waalidka waa kii uu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonkabada wuu kor yeelahayaa darajada jannada ayuu ku kor yeeli. Addoonku wuu yaabahaya marka, ama hooye ha aado ama aabba ha aado, yaa rabbi annaa lii haada, Ilaahayo waxaan xageen ka helay nacmada darajooyinka, xageen ka helay? Markaasaa laleeyahay liistikfaari waladika lak, waa cunugaagii oo kuusoo dambidhaaf, Ilahu aabbahi dano, Ilahu iyo dembidhaaf. Waa inaad waalidiinta waada markaas gaar ahaan iyo walaalahaba intaba iyo ducadooda in la badiyo, mashaayikhda, mucallimiintii kulliba in la badiyo. Oo waa kii waaye markaa xaafidkii weynaa muxadidka uu yidhi, arrinta haddaad dooni shukriga Ilaahayna inaad gudato maalin walba, kii waalidiintana aad gudato, kuwa kalena ku daro salaada tukataba, ilaan kolkaa salaada tukato shukriga Ilahay nin gutay baa tahay. Raacay baadna marka waalidiinta iyo waayo intay kalena baadna marka anishkur lii waliwaalidayka amarka mid ku dhaqmay baad noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala warkayga waxaan kusoo koobahayaa, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Ruuxu mar hadduu muslim yahay, inta yare uu adduunka uu joogo waxaa la doonahayaa, waa mukalaf, xuquuqdaasoo dhan baa saaran inuu ku talagalo xaqullaahi gudashadiisa, xaqulcibaadi gudashadiisa, si adduunya aakharaba u badbaado. Haddii kale oo uu xaqa Alle qaadan waayo, addoonnimadii uu diido, ama addoommaha Ilaahay baad marka uu dulmiyo oo ubaadle markaas xuquuqdoodii baad uu ku tunto, xaqullaahi baad uma nabadgelahayee. Labada xaqba inuu ilaaliyo, xilkaa isa saaro, muddada yaree kooba jiro, Ilaahay idinkiisa Allahna ilaaliyo, adduun iyo aakharaba Allahna ilaaliyo. Alxamdu lilah, hanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ahdina subula asalaam ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل، اللهم اهدنا إلى سواء السبيل، اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.